Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha sideedaad sanadka 2020. Daawadayaal, saakiina wararkiina kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah Madaxweyne Qoorqoor waxa uu sheegay in shirka Dhuusamareeb uu ku qabsoomi doono waqtigii lagu ballamay aysan jiri doonin wax caqabada. Madaxweynaha Hirshabelle oo ka digay in la fashilay shirka Dhuusamareeb, sheegana inay ka dhalan doonto in beesha caalamka ay soo fargeliyaan. Khilaafkii ugu weyn oo ka dhex jira madaxtooyada Soomaaliya iyo buuq ka dhashay magacaabista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay madaxtooyada iyo khilaafka ka jira ayaan eegi doonaa. Faahfaahino kasoo baxay weerar qaraxyo ah ilaa iyo 10 qaraxyo oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaare ka dhashay qaraxyadaasi. Koonfur Galbeed waxa ay ka shireen amniga fatahaadaha, go-aano ayayna soo saareen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan sidii gobolka kaga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in dalka ay kasii yaraanayaan COVID-19 kadib kulan ay la qaateen hay-adda caafimaadka WHO. Iyo maxay yihiin waxyaabaha ay ku heshiiyeen Israel iyo Imaaraadka Carabta? Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona saaxiib yar wararkeena subaxnimo. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena ee Calanka News, u diyaar garoobase wararkaasoo dhammaystiran. Subscribe inoo dheh daawade haddii aad tahay saaxiibo ku cusub janaalkeena, si ay mar walba kugu soo dhacaan wararkeena iyo weliba dhacdooyinka kale gaarka halkan aan ku baahino. Aan ku horumarayse warbixinta ugu horeysa ee warkeena maanta. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa ka digay in la fashiliyay shirka Dhuusamareeb 3, isagoo sheegay in haddii shirkaas la fashiliyan ay ka dhalan karto in lasoo fargeliyo siyaasadda dalka, taasoo aan uu sheegay in gacmaheena ay wax ka bixi doonaan sida uu yiri. Maxamed Bootan ayaa eegaya.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka digay in haddii uu dhici waayo shirka Dhuusamareeb 3 ay ka dhalan karto in lasoo farageliyo oo talada dalka ay gaarto meel aan la filin. Madaxweyne Waare ayaa hadalkaani ka sheegay kulan uu la yeeshay guddiga farsamada ee kasoo talabixinta nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Waxaan aad iyo aad rajo ugu qabnaa oo aan dhiirigelinaynaa in shirka Dhuusamareeb uu dhaco. Haddii uu dhici waayo, nasiib darro iyo calool xumo iyo rajo xumo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyata ayay noqonaysaa, ayuu yiri Madaxweyne Waare. Madaxweyne Waare oo sii hadlay ayaa yiri haddii shirkaasi dhici waayo, sheekada inay naga baahdo ayaa ka dhalan doonta oo meel aan la filaynin inay talada tagto, in nala soo farageliyo ayaa ka dhalan doonta, aan u muuqano dad taladooda ku filnayn. Waxa uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan sidii shirka uu u furmi lahaa lagana soo wada qayb galo, isagoo xusay in shirkaasi qabsoomo ay ku xiran tahay sida guddiga farsamada u shaqeeyo oo uu la yimaado niyad wanaag.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan aad iyo aad iyo aad aan rajo uga qabnaa, ku baaqaynaa, dhiirigelinaynaa in shirka Dhuusamareeb inuu dhaco. Shirkaasu haddii uu dhici waayo, nasiib darro iyo calool xumo iyo rajo xumo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay ayay noqonaysaa. Inay sheekadu naga kala baahdaa ka dhalan doonta, in meela hadda aanaan filanayn ay taladu tagtay ay mataqaanaa yaa ka dhalan doonta, in nala soo farageliyaa ka dhalan doonta, inaan u muuqano danan muxuu ahay aan taladooda ku filnayn in nala ku calaamadiyaa ka dhalan doonta. In shirkaasu qabsoomane waxaa qayb weyn ka ah sida guddigan u shaqeeyo iyo niyad wanaagga uu muujiyo iyo talooyinka uu soo baxo. Annaguna siyaasiyiinta haddaan nahay waxaan ku dadaalaynaa in shirkaas laga soo wada qayb galo lana wada yimaado. Mudane wasiir, wasiirada kale iyo xubnaha kaleeto, aadaan idinku bogaadinaya hawsha aad wadaan iyo runtii sida aad waqtiga yar ee tillaabooyinka aad qaadeen.
Shirka Dhuusamareeb ayaa la qorsheeyay inuu dhaco 15-ka bishan, hase ahaatee waxaa muuqata in aan waqtigiisa dhici karin maadaama caqabado kala duwan ay jiraan, taasoo u baahan in la xaliyo ka hor shirka, sida in la magacaabo ra'iisul wasaare cusub. Mareykanka ayaa sheegay inuu si weyn ugu rajo qabo natiijada shirka Dhuusamareeb 3, waxaana uu xusay baahida loo qabo in la helo nuuca doorasho raalli la iskaga yahay iyo taageerada ay u hayaan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, baarlamaanka iyo daneeyayaasha siyaasadda. Waxaana Mareykanka caddeeyay in uu jiri doonin wax muddo kororsi, doorashadana waqtigeeda ku dhacayso.
Haddaba dhanka kale aan eega, hal maalin ayaa ka hartay waqtigii lagu ballamay in shirku ka furmo Dhuusamareeb, mana jirto ilaa hadda mas-uuliyiin gaartay magaalada Dhuusamareeb. Laakiin madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku adkeysanaya in shirka waqtigii lagu ballamay uu ka furmi doono magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo shalay in dib ugu laabtay caasimada Galmudug Dhuusamareeb kadib socdaal shaqo oo 2 toddobaad ah uu ku tagay Ankara iyo Muqdisho, Ayuu ku laabtay Dhuusamareeb. Qoorqoor ayaa hadal kooban uu siiyey warbaahinta waxa uu sheegay in shirka Dhuusamareeb 3 waqtigii lagu ballamay ama la aasteeyey uu ku qabsoomi doono, ayna u diyaargaroobeen ka maamul ahaan martigelinta shirka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, waxa uu sheegay in guddigii loo xil saaray kabaaraandegida nooca doorasho ee dalka ay bilaabeen kulamadooda, kuwaas uu sheegay inay ka socdaan magaalada Muqdisho. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay la xiriireen, dhammaanna ay imaan doonaan Dhuusamareeb si ay kaga qayb galaan wejiga saddexaad ee shirka.
Waxaan isugu nimid diyaargarowga iyo qabanqaabadii aada sii wadeen, shaqadii aada wadeen oo gogoshii aada muhiimka u ahayd 15-ka bisha Agost lagu ballansanaa caasimadda Galmudug, magaalada Dhuusamareeb, inay isugu yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan filayaa inay guddigiina uu kusoo fool leeyahay waqtigii waqtiyada dhow, wafuuddii iyo madaxdii dhinacyadii qaybta ka ahaa gogoshana ay insha Allah waqtigii ku imaan doonaan. Dhammaan dhinacyada waa la xiriirnay, walaalaha oo dhan waana la xiriireynaa. Waxaan rajaynaynaa in lagu yimaado waqtigii gogosha. Galmudugna waa u diyaar garowday, waana u diyaar. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay dhammaan talo iyo tilmaan iyo taageeraba ha looga qayb qaato inay gogoshaasi kusoo dhammaato kuna qabsoonto guul.
Waa hagaag, hal maalin ayaa ka hartay waqtigii lagu ballamay shirka maanta Jimcaha. Beri ayaana la filayaa magaalada Dhuusamareeb. Keliyase waxaa ku sugan madaxweynaha Galmudug oo martigeliyaha shirkaas ah. Madaxweynaha Jubbaland waa madaxweynaha Puntland weli waxa uu ku sugaya Jabuuti, Jubbalandse isna waa uu joogaa Kismaayo, laakiin madaxweynaha Qoorqoor ayaa ku adkeysanaya in waqtigii shirka beri oo Sabti ah in ay gaari doonaan madaxda halkaasi. Wararkii ugu dambeeyay Muqdishona, weerar bambooyin loo adeegsaday ayaa xalay lagu weeraray baro koontarool iyo weliba xarumo degmo uu ku yaala gobolka Banaadir, wuxuuna ahaa weerar saf ballaaran oo qaraxyo bambooyinka gacanta laga tuuraa. Khasaaraha ka dhashay wararkaas waxaa soo koobaya wariyahena Cabdiqaadir Jakaarta.
Waxaa xalay weeraro bambaano oo saf ballaaran ah lagu qaaday ilaa ku dhawaad 10 xarumood oo ka tirsan xarumaha iyo laamaha degmooyinka gobolka Banaadir. Weeraradaas oo dhaliyay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Xarumaha weerarada bambaano lagu qaaday ayaa waxaa ka mid ah degmooyinka Boondheere, Wadajir, Kaaraan, Waaberi, Shibis, Yaaqshiid, Dharkeeley, Dayniile iyo deegaanka Garas Baale ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale jiray xarumo laameedyo degmooyinkaas ka tirsan qaarkood ambabooyin markaasi lagu weeraray. Waxaana la sheegay in weeraradaas ay ku dhaawacmeen ilaa 7 ruux oo isugu jira shacab iyo askar. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay in weeraradaas ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab oo dagaal ku jira kula jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dadka waxyeelo weeraradaas ay isugu jiraan shacab iyo askar. Sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenka in ciidamada ammaanka howlgal ay sameeyeen in waaxda Cali Sowdheere ee degmada Shibis ku qabteen laba ruux oo looga shakisan yahay inay qayb ka ahaayeen weerar ka dhacay degmooyinka Boondheere iyo Shibis ee magaalada Muqdisho. Weerarada loo adeegsaday bamgacmeedyada ayaa horey uga dhici jiray magaalada Muqdisho. Ha yeeshee weeraradii xalay ayaa waxa ay uga duwanaayeen kuwii hore ee hal mar si wadajir ah bambooyin loogu weeraray 10 xarumood oo ka mid ah xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana arrintan sidoo kale ay kusoo aadeysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale ay ka dhaceen weerar qaraxyaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Iyadoona xalay weeraradii ka dhaca magaalada Muqdisho ilaa ay hadda aysan ka hadlin laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana xusuus mudan in baraha koontarool ee ku yaala magaalada Muqdisho la keenay ciidamo fara badan oo booliis ah, kuwaas oo amniga xaqiijinayay.
Weli warkeena subaxnimo ayaa dhageysanaysaan saaxiib yaal, qodobo kaloo muhiim ayaa inoo soo socda. Koonfur Galbeed waxa ay ka shireen amniga iyo weliba fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey Shabeellaha Hoose. Shirkii wasiirada Koonfur Galbeed oo uu shir gudoominayay madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo Baydhabo ku sugan ayaa si weyn lagu gorfeeyey dhacdooyinka la xiriira dhanka amniga oo weeraradii ugu dambeeyey ee Daynuunay iyo weliba deegaanka Goofguduud Buurey oo qiyaasii 30 kilomitir Baydhabo jira Al-Shabaab ay kusoo qaadeen. Waxaa la sheegay in hogaamiye wasiirada iyo weliba madaxweynuhu iska afgartay in la xoojiyo ammaanka, sidoo kalena tallaabo laga qaado dhinacyada amni xumada ku lugta leh.
Maareynta webiga Shabeelle ee uu ku fatahay qeybo kamid a Shabeellaha Hoose, degmooyinka ugu waaweyn ee qeyb ka tahay Afgooye iyo weliba Sablaale iyo deegaano kale oo Shabeellaha Hoose ka tirsan webigu biyuhu ay gaareen, ayay maamulku sheegeen in weli ay soconayso gurmad ay qeyladhaan u jeediyeen beesha caalamka. Wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed Masre Elias ayaa sharaxaya.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subug yaa warbixin dheer lagu dhugunsida oo ka saabsan runtii deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya amni show dhacdadii inka damboyti oo ku dhiiday runtii deegaanka Daynuunay yaa mayl raas warbixin guud uu wasiirka amniga kubiyi. Saas haatow wayb waa liska afgoroday runtii ini amniga Koonfur Galbeed amba amar uusa ka biyay madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya ini yacni qorshayaal cad oo eedeed eedeed ini la kusheena dhiniga amniga runtii si dhacdooyinkun dhiyahay runtii hanina nagadahayaan markale mayla raayosaadanka dhina deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixin oo eed runtii andheer yaa wayba laku dhugunsiday wasiirka beeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu samay la raayosaadan ku dahobi fatahaado mayla raayosad webiyada amba webiga Shabeelle yani ku jeysida gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan saameyntii usakaweelada runtii dhiniga beero runtii. Wasiirka warbixin eedeed faylaya mayla raayos golaha wasiirada ku sii arrimogaas. Saas haato wasiirka ero wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka yaa usiina mayla raayos wayba ku dahoobay dhibaatooyinka ku teegan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, oo si usan la dareertaan runtii dad fara badan oo kumanaan kun ee runtii barkacyo ka suubiyeen fatahaada webiga Shabeelle dartiis runtii. Yaa usiina wasiirka wayba ku dahoobay xaaladooyinka dambooy waliyaabaga runtii yani dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku qabatay fatahaadoogaas gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye runtii. Wasiirka wayba sheegay inay hay'ado Qaramada Midoobay ama deeq-bixiyaasha iniyo walbadan iyo ku qabadeen runtii arrinta Afgooyena weli may la raayusaada sidii 100% lin era koran, laakiin in walweyn lagu qabadi welina ka gudi jiraan runtii sidii arrintaas wal yacni ed linku qabada lahay runtii.
Waa hagaag. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in COVID-19 dalka hadda laga soo kabanaya. Si hayaha xilka wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya Titoresa Fawziya Abikar Nuur ayaa aalada fogaan aragga Zoomka la yirahdo internetka waxay kaga qayb gashay kulan isxog wareysi ah ku saabsan COVID-19 ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Wasiir Fawziya ayaa xaaladda COVID-19 Soomaaliya kaga warantay madaxda caafimaadka dunida iyo kuwada ugu sarreeya hay-adda WHO. Waxaa inta uu socday shirka ay ka warbixisay guulaha laga gaaray COVID-19 ee caqabadaha weli dalka ka jira, dadaalada dowladda ee wado la tacaalida xanuunka safmareynka ah ee COVID-19. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dhammaanba dadkii laga baaray cudurka COVID-19 viruskan labadii cishay ugu dambeeyay ay noqdeen kuwa laga waayay, islamarkaana natiijada baaritaanka ay noqotay 0-0. Warbixinta kasoo baxday wasaaradda caafimaadka waxaa lagu sheegay in guud ahaanba tirada dhimashada ay gaartay Soomaaliya 93 ruux tan iyo markii coronavirus uu ka bilowday gudaha Soomaaliya. Marka loo eego Afrikase waa tirada ugu yar Soomaaliya, inkastoo ay jiraan wadamo kale oo kasii yar. Waagaage ugu dambeynsa dhegaystayaal, muxuu yahay qodobada ay ku heshiiyeen Imaaraadka Carabta iyo Israel xilli dunidu si weyn u hadalhayso maamulka Yuhuudda iyo weliba Imaaraadka Carabtaba? Waxyaabaha hadda heshiiskan uu ku dhexmaray, falcelinta ka dhalatay madaxdu waxay ka yiraahdeen ayaa si guud u eegi doonaa. Israel iyo weliba dowladda Imaaraadka Carabta ayaa kala saxiixday heshiiska si dib loogu celiyo xiriirka diblomaasi ee labada dhinac, maamulka Israel iyo weliba dowladda Imaaraadka Carabta. Israel ayaa waxa ay aqbashay inay joojiso qorshaheeda isku ballaarinta qeybo kamid a daanta galbeed ee dhulka reer Falastiin. Bayaan layaab lahaa ayaa waxa uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku daawacay baggiisa Twitterka, wuxuuna ku sheegay heshiiskan in isaga uu garwadeen ka ahaa, waxayna dalalka ku heshiiyeen uu tilmaamay mid taariikhi ah iyo guul nabadeed oo laga gaaray Bariga Dhexe, sida uu yidhi Trump qoraalkan uu ku daawacay boggiisa Twitterka.
Israel waxay iminka waxaa iminka wixii waqtigani ka horeeyay wax xiriira lama lahayn dalalka Carbeed ee dhaca daanta galbe, waa dalalka Carbeed ee dhaca gacanka, laakiin hadda Israel waxaa la sheegay in xiriir diblomaasi ay la yeelan doonto Imaaraadka. Balse waxay Israel dalalka ay wadaa dalal badan oo Carabta qaarkooda ay walaac badan ka qabaan xiriirka markan ay la sameyneyso Israel Imaaraadka Carabta. Wadamada sida weyn arrintan walaaca kaga keenay waxaa qayb ka ah wadanka Iiraan, taas oo ilaa hadda la yaaban sida lagu xusay warbixinta. Hogaamiyaha Falastiiniyiinta qudhiisa ayaa ka hadlay tallaabada, wuxuuna sheegay inay tahay mid la yaab ku noqotay markuu maqlay macluumaadka ah in Israel heshiis dhanka diblomaasi ay la gashay Imaaraadka Carabta. Afhayeen uu hadlay madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas ayaa sheegay ama heshiiskaasi ku tilmaamay mid khiyaano qarana, islamarkaana waxa uu yeeray waxaa dib loogu yeerayaa Falastiin safiirka Falastiin ee Imaaraadka Carabta jooga inuu halkaasi kasoo tago. Afhayeenka madaxtooyada ee Falastiiniyiinta waxa uu sheegay inuu yahay mid khiyaano qaran, Falastiinna lagu dulminayo, sidaa darteedna madaxweynuhu go-aan ku gaaray in loo yeero safiirka Falastiin ee u jooga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa heshiiskan uu dhexdhexaadinayay Netanyahu iyo boqorka wadankaasi Imaaraadka Carabta Maxamed Al Nahyan ayaa ku tilmaamay mid heshiis taariikhi ah uu garwadan ku ahaa. Waa heshiiskii saddexaad oo ay Israel ay la gelayso wadan Carabtan iyo sanadkii 1984-tii, xilligaas oo madax banaani la siiyay Israel. Maxaa laga yiri heshiiskan wadamada ka falceliya haddaan soo qaadano? Toddobaadyada soo socda ayaa waxa ay kulan ay ku yeelan doonaan ergaga kala socta Imaaraadka Carabta iyo weliba maamulka Israel, kuwaasoo kala saxiixi doona heshiiska laba geesoodka ay wadagaleen. Heshiiskan ayaa ah kuwo waa heshiiskan waxa uu la xiriiraa maalgashiga dhanka dalxiiska, duulimaadyada tooska, ammaanka, isgaarsiinta, tiknolojiyadda, tamarta iyo caafimaadka, dhaqaalaha iyo deegaanka ayaa ugu muhiimsan qodobada dhinacyadan ay ku heshiiyeen, kaasoo toddobaadkan qalinka lagu duugi doono. Waxaa sidoo kale kamid ah in labada dhinac ay si ay iswadaarsadaan laba safiir, oo safiirka Israel uu fadhiisan doono Dubai, halka kan xukuumadda Dubaina uu Israel aadi doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Anwar Gargaash waxa uu sheegay in aqoonsiga Imaaraadka uu aqoonsaday Israel inaanay ahayn tallaabo geesinimo leh, waa tallaabo geesinimo leh ayuu yidhi. Kafalcelinta caalamka haddaan si guud u eegna, ra-iisul wasaaraha wadanka Britain Boris Johnson ayaa soo dhaweeyey, wuxuuna sheegay in tallaabada la qaaday ay tahay mid nabad u eegi karta Bariga Dhexe haddiiba Imaaraadku uu aqoonsaday Israel. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi ayaa dhankiisa soo dhaweeyay heshiiskan iyo hadalka kasoo yiri. Wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun ayaa isna dhankiisa sheegay in heshiiskan uu yahay mid ay soo dhaweynayaan marka la eego. Hase yeeshee tallaabada Imaaraadka waxaa aad kaga carooday shacabka reer Falastiin, kuwaasoo ayna dalbaday in safiirkooda Dubai jooga ah uu halkaa kasoo tago. Si lamida Iiraan ayaa kasoo horjeestay heshiiskan. Warkiina waa nageeta.